Salaadiinta guud ee beelaha Subeer Awal ee ka soo jeeda waqooyiga magaalada Hargeysa ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, iyadoo ay halkaasi ku soo dhoweeyeen salaadiinta dhigooda ee magaalada Boorama, iyadoo ay salaadiintan ay kaga hortageen deegaanka Goroyo Cawl ee ka tirsan gobolka Awdal. Ayaa wafdigani ka kooban salaadiinta beelaha Subeer Awal ee ka soo jeeda waqooyiga magaalada Hargeysa waxaa loo soo galbiyey dhanka iyo hoteelka Rays, halkaasi oo qada sharaf loogu sameeyey. Waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay islamarkaasina soo dhoweeyey salaadiintan kasoo boqolay magaalada Hargeysa ee maalmihii u dambeeyey ku sugnaa bariga Somaliland. Mid ka mid a salaadiinta ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa wafdiga inooga yimiday beelweynta Subeer Awal ee uu hogaaminayo Suldaan Xasan, oo suldaankii guud ee Subeer Awali uu hogaaminayo. Waxaan leeyahay, aniga oo ku hadlaya afka beelaha Jibriil Yoonis, waxaan leeyahay ku soo dhowow suldaan, gacmo furan ku soo dhowow, adiga iyo wafdigaagu qalbi furan. Waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaadaan leenahay, iyo walaalnimo iyo jaarnimo iyo is wada dhalasho ku soo dhowaadaan leenahay beesha Subeer Awal wafdiga nooga yimiday, aniga oo ku hadlaya afkii Jibriil Yoonis. Intaa kadib fadhigu wuu inoo dambeeyaa oo waan fadhiisanaynaa, laakiin kelmaddii soo dhoweynta iyaan halkan ka dhiibayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Geestooda waxaa iyaguna soo dhoweyntan iyo qada sharaftan loo sameeyey ka mahad celiyey mid ka mid a salaadiinta beelaha Subeer Awal.
Waxaanu halkan si kaliya laaba oo aan la qiyaasi karin, isla mar ahaantaana shucuurtayadiiba kicisay, waxaanu mahadnaq buuxa u sidnaa beesha Jibriil Yoonis oo maanta sidaa aad noo soo dhowayseen aan uba kala hadhin, oo aanu mararka qaarkood isniriba xataa ciiddii baa idinku soo dhaqaaqday. Waxaanu aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Wafdigan culus ee aan maanta kaga soo kicitinay caasimadda Hargeysa waxa uu daaran yahay arrin martiqaad guud oo kow Jibriil Yoonis ah. Waxaanu halkan markaa ka mahad celinayaa sidii diiranayd ee ay walaalaha iyo Jibriil Yoonis noogu soo dhoweeyeen, sidii ballaadhnaydeena loogu soo dhoweeyey ee madax dhaqameedka kale xataa ay noogu soo dhoweeyeen. Shirar ballaadhan baynu geli doonaa. Maanta Jibriil Yoonis baa ugu horeeya insha Allahu bidmillaahi kariim. Dhammaan beelweynta Samaroon oo dhan oo walaalahaya ah oo yacnihii maanta wadnahayagiiah oo aanu yacnihii wax wada leenahay oodi ab ka dhow baa la yidhiye, waxa aanu insha Allahu bidmillaahi kariim dhammaan beelaha Gadabiirsi oo dhan waanu insha Allah waanu la fadhiisanaynaa, jilbahaanu dhigaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa madax dhaqameedka maanta na soo dhoweeyey, waxgaradka na soo dhoweeyey, salaadiinta, cuqaasha, odayaasha iyo dhallinyarada. Insha Allahu bidmillaahi kariim, waxaa la yidhi oodi ab ka dhow naftayadii baa tihiinoo waxa weeyaan maanta waxaa ka marakacaya sida diiran ee halkaana loogu soo dhoweeyey, annagoo oo waftigii ballaadhnaa ee barina soo maray ah. Waxaanu mar walba lama huraan waa caws jiilaal, erge tabantaabaanu nahay, erge dhisaysa maanta insha Allahu bidmillaahi kariim xisbiga iyo Kulmiye iyo musharaxa Muuse Biixi Cabdi iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka. Ergada aan u baxnay waa ergadaa ballaadhaneed arkaysaan, waa ugaasyadii, waa salaadiintii, waa boqorradii, waa walaalihiin, waa abtiyaashiin, waa awowiyaashiin oo aynu mar walba ulya diirkeed isku ahayn. Waxaan ku ducaynaynaa gobolkaan ku ducaynaynaa, dad iyo dunyaba Allah idin barakeeyo.
Waa Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buuri, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, magaalada Boorama.